Iyadoo maanta guud ahaan dalkani Kenya ay doorashada guud ka dhacayso, shacabka ayaa u dareereen goobaha codbixinta ay si codadkooda u dhiibtaan. Ismaamulka Wajeer, shacab aad u fara badan ayaa isugu soo baxeen goobaha codbixinta. Qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamayaan kuraasta kala duwan ee ismaamulka Wajeer ayakana codadkooda dhiibteen.
Horta waxaan ugu baaqayaa reer Wajeer meel ay joogaanba si nabad eh in ay ku codeeyaan. Waxaa na soo gaaray meelo barkood oo mashiimihii ay shaqayn waayeen, waa la bedeli hayaa sidii noola sheegay. Waxaa kaloo na soo gaaray in laisdhaafi laaya meesha la yidhahda Ceeldhaas. Ceeldhaas codkeedu wuu dhacaya insha Allahu tacaala. Electionku wuxuu socdaa oo IEBC loo ogol yahay ilaa iyo wax ku dhow 7 maalin. Waxaan aaminsannahay maanta hadduu dhici waaya inuu berri dhacaa insha Allahu tacaala.
Bulshada dhan reer Wajeer aadaan ugu faraxsanahay in nabadgelyo kuraha lagu ridaayo, qof walbaba ra'yigiisa, waxba yaan laisdardarin, yaan laisdhibin, qof walba wakhtigiisa ha la siiyo. Waxaan codsanaynaa in meelaha laga codaynaya ay furnaadaan ilaa qof walbaba uu codkiisa dhiibto. Waxaan aan aad oga xumahay dhibka laga sheegay Ceeldhaas iyo Qorof Xaraad labadaba, waa wax aad u xun. Waxaan rabnaa in labadaas magaalo si deg dega nabadgelyo laga keeno, khaasatan magaalada Ceeldhaas. Dadka xabadaha ka ridayo, dadka dhibaayo, waxaan rabnaa in waxaas la joojiyo. Ragga dhan tartamaya waa rag walaalo ah, waa rag muslimiin ah. Qofku Ilaahay u calfaa kursiga heli, waxba aan la iswareerinin, qofna aan dhib loo geysan. Waxaan rabnaa in si deg dega magaalada Ceeldhaas nabad laga keeno sifa aan u codayno. Waxaan way dhammaan doontaa 2 maalin kadib ama 3 maalin kadib, qofkii reeyaa la sheegi doonaa, laakiin dadka way sii wada deganaan doonaan. Walaala leeyahay, irxin baa leeyahay, deris baa leeyahay, marka waxba aan yacni khilaaf la keenin.
Suldaan Cabdulaahi Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta ismaamulka Wajeer ayaa shacabka ugu baaqay inay nabadda ku dadaalaan.
Waxaan joogaa Furaha Secondary School oo aan u imaaday codkayga doorashada inaan ka dhiibta. Aan u imaaday si wanaagsan oo nabadgelyo ah ayaan ku dhiibannay, meel degan oo marka iyada ragga, dumar, gabdho iyo wiilal wanaagsan ay ka shaqaynayaan baan imaaday. Si degan oo wanaagsan cod ku dhiibannay. Marka waxaan rajaynayaa meel kasta oo marka iyada ku taalla Wajeer County sidan oo kale inay tahay baan u rajaynayaa, anigoo u mahad celinaya gabdhaha iyo wiilasha shaqada wanaagsan oo sabarkii dulqaadka noo hayaan, halkan nooga hayaan ayaan u mahad celinayaa. Kadib waxaan rajaynayaa in Wajeer County oo dhan nabad ay ku naaloota, codkana si nabadgelye ah oo waxa weeye bashbashi buraaqo inuu ugu dhaca ayaan rajaynayaa. Meelaha ay ka soo yeertay in fatqalala iyo dhib uu ka jira, waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu kusoo dabaalaa nabadgelye iyo khayr iyo caafimaad, inuu Alla kusoo dabaala, codkeedana tii la guto oo dhacda inuu Alla ka dhiga ayaan rajaynayaa. Dadka reer Wajeer County oo dhan waxaan ugu baaqayaa, haddaan ahay Suldaan Cabdulaahi, waxaan ugu baaqayaa nabadgelye inay ku codeeyaan, nabadgelyana codkooda ay ku dhammaystaan.
Si kastaba ahaatee, waxaa la filayaa 6da galabnimo inay doorashada guud ay soo ilaato. Xasan Mukhtaar, Alfa TV, ismaamulka Wajeer.